Sheekh Xasan Daheeye Axmed oo ka mid a culimada gobolka Awdal ayaa khudbadiisii maanta waxa uu ku soo qaatay ahmiyadda maamulka, isagoona dhaliilay habdhaqanka maamulka gobolka Awdal kadib markii munaasabadda Boorama $1 uu ku aflagaadeeyey diinta Islaamka, waxaana uu ugu baaqay inuu toobad keeno, isagoona xukuumadda ku dhaliilay soo magacaabidiisa. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay tobanaan oday oo ka mid a odayaasha dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland oo ku xidhan saldhigga dhexe magaalada Boorama. Isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale ka hadlayna waxay hadalladiisa u dhignaayeen sidan.
Barasaab kastaana waxaa laga doonayaa inuu isna gobolka loo diray inuu saa u hogaamiyo oo diinta ku hogaamiyo oo uu khudbadeeyo oo uu maarata tujiyo ayaa loo. Subxaanaka yaa cadiim, kubayna tujin maanta maka diinta caayaya, maka Ilaahay caayaya, maka malaa'igta caayaya, kaasaa maanta inoo talinaya. Dee waa kaas. Shalay anoo jooga hoteelka Rays la idhaahdo, wax la yaab laan maqlay. Anigu uma joogine, anigu qofka horta u jooga xaadir ahaa ma ihi, laakiin hoolalkaa maaragtay meel lagu shirayey ayaa shalay waxaa lai sheegayey ninka gobolkan haystaay inuu diinta caayay oo Ilaahay caayay. Anugu sadde isaga canaanan maayo. Kuwa soo magacaabay ee saa raalli ka ah inuu diinta caayo, horta waa gaal ninkaasi, waynu ashahaataa, dib u ashahaataa, waa gaal. Xukunkiisuna waa in la dilo. Anaa dilaya mali hadda, laakiin waa in la dilo, shareecaddaa dilaysa. Horta ninkaa odayga ahee waddanka inala jooga ee diinta caayay, horta waxaan la Ilaahay u toobadkeenoo ashahaado, ashahaado. Kuwii soo dirana waxaan leeyahay Hargeysa joogayna, ninka wasiir daakhiliyaha lagu sheegayo dee isagaa raalli ka ah kuwaasoo soo doortay, mala isna diintu caayaaye. Nin caaya, nin diinta caaya, nin diinta caaya unbuu soo diray, saaxiibkii buu soo dirsani, ma sheekh buu soo dirsan abadan. Markaa kuwa waxaan leeyahay horta toobad keena, idinkuna aad ummad yahay afka xidhanina sida wax biyo laydinka buuxiye, waa ninkii diinta cayowna dhaaf dhah. Taasi waa taas. Qodobka labaad idin sheegay waxa weeye, xagga sharciga Islaamka haddii qof la dilo oo kow lagaga siiyo, ciddaa kow lagaga siiya dhiiggeeda waxa iskale weliyudami, ciddii iska lahayd, qaraabo u ahayd ayaa horta xaqa iska leh. Saddex arrimood bay markaa diintu qofkaa siisay weliyudamiga ahee dhiigga iska leh: inuu loo dilo qofkii qofkaa dilay oo loo qisaaso, qisaas baa la dhahdaa, walakum fi qisaasi xayaatu ya ulil albaab, iyo in magaw qaato oo mag raalli ku yahay isagoon ciido qasbaynin, iyo inuu iskaba saamaxaba. Saddexdaba waa la baneeyey, waa loo baneeyey qofkaas. Halkan waxaa ka dhacay dhiig baa ka dhacay iminka galbeedka inaga xigta meel Dababuur la idhaahdo. Dhiiggii ninkii la dilay qaraabadiisii way timiday, qoladii maaragtay dhiiggaa lagu sheegtayna waa diyaar bay noqotay, waa lagu heshiiyey, magti bay qaateen, magti baan qaadanay bay dhahaan. Qaybtii u horreysay waa la siiyey. Anuu maalintii waxaan moodayay, waxaan malinayaa $10,000 la sii siiyey, iyagoo raalli koo weliba maarataanay sidii loogu tacseeyey iyo sida loo soo dhoweeyey iyagoo ku mahadinaya. Waxaa la yaab leh arrintaasi xagga shareecadda halkaasay ku dhammaataa, halkaasay ku dhammaataa. Qofka haddii magtii la qaato lagama daba hadlayo, waa khalaas. Inkastoo xagga dowladda in waxoogaa la xidho ilaan ama maaragtay la edbiyo ay meesha soo galayso, laakiin waa maaragtay dhiiggii waa laga qaatay ninkaas. Waayahay, maxaa haddaba keenay? Kuwii dhiigga bixiyey ee odayaashaas soo dhoweeyey ee martigeliyey ee u calaacalay ee maxay sameeyey ayaa hadda wada xidhan gebigoodiiba. Yaa xidhay? Nin badha saab la idhaahdo oo kaa diinta caayaya ah iyo ku yaroo meeyarahoo inadeerkay ah oo reer Xamada. Berri iyaguna aniga ay xidhaane, anaa diyaaru ahe. Labadaasaa xidhay. Shalay aan u tagay nimanka korneelada ee haysta stationka, waxaan ku idhi: dadkan maxaad ku haysatiin, odayaashan maxaad ku haysatiin? Wax alla waxaan ku hayna ma garanayna yidhahdeen. Haya un baan leeyahay, war haya dee idinka laftiina dulmi madax baa tihiin baan ku idhi, maxaad ku haysatiin dadka? Waxay yidhahdeen waxa lala hadlay wasiir daakhilihii, hay oo maxaa dadka maxaan ku haynaa?
Markaasaa wuxuu isla yidhaa la yidhi nin reerkaa wax dilay ah oo wasiirahoo maraya Yurub ayaa ii haya yidhi, odayaasha ii haya yidhi. Marka waxa weye qiimaheenni maanta ii hay weeyaan inaa amar la soo bixiyo, Hargeysa laga soo bixiyo amaaba Baris laga soo bixiyo, Berliin, oo la ii odayaasha hay xidhnaadaan. Oday baa laga sheegayay maalin dhaweed lagu xidhay, beri dhaweed lagu xidhay, bilii naga tegay iminka, oo reer Hargeysaada ila meerayso. Haddaba anigu ila meeraysaday waan ka daayo, waxaan idhi igu meerayso. Runtaan idiin sheegayaaye, dowladda Somaliland Hargeysa gudaheeda waxba kama xidhi karto. Weriyay xidha hadday u badato, weri yaryar bay xidhaa, laakiin ma xidhi karaan dad kale. Daantaasi daantaa ma xidhi karto, Gebilida agteeda waxba lama xidhi karo. Igu meeraysa maxaan leeyahay? Cidda la xidhay waa Boorama. Oday 20 oday baa imika halkaas jiifa, qaar baa 80 jir, 90 jir ah oo kaadu dhaafaysaa. Maxaa lagu haystaa? Igu meeraysa weeyaan. Aniga lacag haddii la gurayo, baankaa Boorama baa wax laga guraa oo halkaa laga guraa oon koob shaaha lagu qabaninin Booramana. Igu meerayso, idinkaa laydinku meeraysta. Haddaba dee gebigiinaba odaygaasi xikmadda soo sardhay la meerayso lahaa, maya, igu meerayso aniga weeyaan, waa Boorama ku meerayso weeyaan.
Waa Suxufi Cishqi, telefishinka Som News, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.